Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaad fiican tihiin. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuceena maanta. Waxaa weeye mowduuceena maanta waxaan ka hadli doonaa sida lagu gudbi karo dhibaatooyinka loona xallin karo. Absolutely, shaki la-aan, su-aal la-aan, qof kastaba oo nolosha nool noloshiisa dhibaatooyin way soo mari karaan, waqti adag wuu mari karaa, dhibaatooyin way dhici karaan, dhibaatooyin noo geli karaa. Wax kasta siduu asaga u jecelyahay uma noqonayso, siduu asaga u qorsheynayo uma noqonayso. Waxyaal badan badan baan qorsheynaynaa, rajeynaynaa, ku riyoonaynaa, saas baa sameynaynaa, saas baa sameynaynaa, saas baa sameynaynaa, laakiin midnaba ma noqon karto. Mise hal mid baa noqonaysa, laba, saddex, afar, shan ma noqonayso. Soo noloshaan nool nahay, dhibaatooyinka waa qeyb dabiici ka ah nolosheenna. Qof walba wuxuu la kulmi karaa waqti adag. Waxa muhiimka ma aha dhibaatooyinka aysan imaanin, balse markaa dhibaatooyin aad martid, waqti adag aad ku jirtid, sida aad ula dhaqmaysid dhibaatadaas, sida aad ka gudbi kartid dhibaatooyinka iyo waxay ku xiran tahay xarakadaada iyo ficilka aad sameyni doontid, yacni ficilka aad sameynaysid marka aad la kulantid dhibaato mise arrin adag. Waxa muhiimka waxaa waye marka adiga dhibaato la kulantid sida aad u dhaqmaysid. Waa inaad isweydiisaa, waqti adag markaa aad martid sidee baad noqotaa, sidee baad u fakartaa? Dad badan markay xaalad adag galaan, waqti adag maraan, markiiba waxaad arkaysaa qofkaas inuu dhagay, inuu aamusan yahay, inuunan hadleen, inuunan seexan, inuunan cunto cunin. Aad arkaysaa inuun maanta dhan fakerayo, waxbana xillineen, keliya fakir ku jira. Dad badan baa sidaas ah, keliya waxay ka fakerayaan dhibaatadan, dhibaataday ka fakerayaan. Ma fakerayaan alla dhibaatada aniga sidee baan u xillin karaa, mise dhibaatadan sidee baan u gudbi karaa. Keliya dhibaatada timid bay ku fakerayaan. Sidaa u xillinayn ma ahee, dhibaatadan maxay aniga igu timid, dhibaatada aniga dhibaatada ma istaahile buu isleeyahay. Ani dhibaatadan aniga uma qalmee, dhibaatadan aniga maxay dhibaatadan ii timid buu isleeyahay. Yacni mushkiladda dhibaataday ka fakerayaan, xalligana kama fakerayaan. Aniga ma istaahilo waxaanay leeyihiin, dhibaatada aniga soo martay ma istaahilay bay ku leeyihiin. Maxan oo dambi oo galay aniga dhibaatadan ii timid dhahaya, oonan ku fakereen dhibaatadan sidee baan u xallin karaa, waqti adag baan ku jiraa hadda, dhibaatadan waa isoo martay, sideen baa hadda u xarakoon doonaa, maxaa waay tallaabada aan qaadi doono? Oonan ka fakereen waxaas, keliyana ka fakeraya waxa negativeka, waxa xun ka fakeraya. Qof kasta wax xun way soo mari karaan. Qof markuu wax oo xun u soo maro, ma aha inuu isdhaho alla aniga wax xun ma istaahile, maxay waxaan ii soo mareen, waxaan ani iguma qalmee, maxay waxaan igu dhaceen, waa isdhehi karnaa. Laakiin taas inay tahay afkaar shaydaan inay tahay waa inaanan ilaawin oo markasta xasuusanaa. Dad badan saas way u fakeraan because ayaka markasta waxay isku arkaan dad dee oo fiican oo markasta dadka kale kheer u raba, ayakana wax kheer sameeya. Laakiin marmar qofka siduu yahay, yani siduu rajeynaya uma noqonayso. Marmar waxaa sugayno ma heleyno. Waa wax qalbiga jibinaya, laakiin waa wax normal ah oo nolosheena qeyb ka ah. Marmar way noqon kartaa saasoo kaleeta ah. So su-aashan aan ka jawaabno hadda, anaka dhibaatan mareynaa, dhibaatan ku jirnaa, sidee baan dhibaatadan u gudbi karnaa, u xallin karnaa? Okay, waxa koobaad waxaa waaye dhibaatadan waxa ay tahay inaan dhibaatadan aqbalno. Dhibaatada waxa ay tahay dhibaato haday ku haysa lacag ah oo deyn ku jirtid, mise lacag aad u baahan tahay, mise dhibaato axad ku jirta family ah, mise dhibaato waxbarasho ah aanan wax baranayn, dhibaatadaas ku jirtid, aanan wax ku fashilmatay. Waxay tahayba dhibaatada inaad aqbasha oo tiraahdaa waxaan dhibaatadan aniga hadda waan ku jiraa. Waa inaad istiraahdaa dhibaatan qof kastana waa soo mari kartaa, so waa dhibaato waana laga gudbi karaa inaad istiraahdaa. Waxa koobaad weeye inaad aqbashid dhibaatada.
Aqbal dhibaatadan oona ha ilaawin dhibaatadan inay qof kastaba soo mari karto. Dhibaatadan qof kasta mari karo. Qof kasta way ku dhici kartaa dhibaatadan mise mushkiladan. Sidoo kale waa inaad isweydiisaa dhibaatadan maxaa waay waxyaasha aniga aan control gareyn karo oo gacantayda ku jirto oo aan bedeli karo, maxaa waxyaashana aanan control gareyn karin oo aanan gacantayda ku jirin. Dhibaatadan waxyaasha aan control gareyn karo aan hagaajiyo, aan control gareeyo, aan wax ka bedelo.
Need a friend.
Waxyaasha aanan control gareyn karinna dee inaan iska dhaafo mise qof kale oo asaga controlaya in asaga gacantiisa ugu dhiibo, mise aan iska ilaawo, mise aniga hadda mushkiladeeda ma ahe, qof kale mushkiladiisa ay tahayna inaan isdhaho, oo waxyaasha adiga aad bedeli kartid inaad bedeshid. Waxyaasha aan control garin karinna aad tiraahdid aniga maba control gareyn karee, aan iska ilaawo ama iska dhaafo. Su-aasha koobaad waa sidan: hamigana saar sida aad u xillin lahayd dhibaatadan si aad wax u bedeli karto. Sidoo kale waxaad sameyni kartaa dhibaatada inaad u qaybisid qeybyaal. Masala dhibaatadaada waxaa weeye aniga shaqadayda si fiican uma socoto, shaqa cusub inaad raadisida ku fikeraysa mise shaqo kale inaad fiirsatid, sababta ay tahayna lacag fiican kuma soo gelayso, wax saas ah baa ka fakeraysa. Masala dhibaatadan sidee baan u xillin karnaa? So dhibaatadan isla qaybino qeybyaal yaryar. Waxaad isweydiin kartaa maxaa sababay inuu shaqadan xumaato oo lacagti yaraatay mise lacagta aniga aynan ikafineen. Maxaa waxyaashaas, sababayaashaas maxay yihiin inaad isweydiisaa. Waxaad isweydiin kartaa xirfadahan u baahanahay inaan barto oo ishorumariyo, xirfadahaas maxay yihiin, mise xirfadaha aan sameyni karo maxay yihiin aniga dee aan ku fiicanahay. Waxaad isweydiin kartaa dhibaatada hadda aan ku jiro maxaa waxaa koobaad aan xallin karo hadda, maxaan ka bilaawi karaa, aad isdhehi kartaa, isweydiin kartaa. So marka hal tallaabo qaadid oo waxyaal ka fakartid oo isweydiisid oo fahamtid waxa aad sameyni kartid hadda, culeyska aad dareemaysid iyo culeyska dhibaatada way yaraanaysaa. Waxa saddexaad, ha ogolaan dareenka aad dareemaysid inuu ku hogaamiyo. Marka aad dhibaato aad maraysid, waxaad dareemi kartaa murugaad dareemi kartaa, waad carooni kartaa, waad xanaaqi kartaa, waad ooni kartaa. So dareenka hadda aad dareemaysid marka ee dhibaato aad ku jirtid, dareenkaas yuunan asaga ku hogoomin, dareenkaas yuunan ku hogoomin, dareenkaas yuunan meel xun kaa saarin, dareenkaas yuunan meel xun ku gelin baad u baahan tahay. Dareenka aad dareemaysid waa inaad dareentaa. Dareenkaas markaad ka baxdid, haddaa ku jirtid murugo, haddaa ku jirtid xanaaq, dareenkaas wuxuu yahayba aad dareentid. Kadib dareenka markaa ka baxdid aad fakertid, kadibna xarakada kale, tallaabada kale inaad ka fakertid oo samaysid. Weliba gabdhaha siday u dareemaan marmar, sida ayaka u dareemaan bay u xarakoodaan. Sida u dareemaysid ma ahee sida aad u fakeraysid, si caqli leh aad u fakeraysid, sidaas u xarako. Ma aha sida aad u dareemaysid inaad ku dhaqmaysid. So waa caadi inaad murugatid, oysid, carootid, iska aamustid, waa caadi because insaan baan nahay. Laakiin marka aan waqtigaas ku jirno, dareen oo kacsan markaan ku jirno, waxaan u baahanay inaan ka fogaano inaan xarakad qalad ah inaan sameyno. Xanaaqaaga, dareenkaaga control garee. Go-aan ha qaadanin adigoo dareemaysa dareen kacsan. Sidoo kale waxaa way inaad noqotid qof oo xalka raadinaya. Maaha inaad noqotid qof markasta ka fekeraya dhibaatadan sidee dhibaato kale ugu diri karaa oo dhibaatadan sidee baan u weyneyn karaa. Ma ahee dhibaatadan sidee baan u yareyni karaa, sidee baan u xallin karaa. Masala waxaa kusoo gashay dhibaatadan, dhibaatada ay tahay imtixaan baad lahayd, imtixaankana waa ku dhacday, examka waa ku dhacday. Waxaad isweydiin kartaa dhibaatadan hadda ani isoo martay inaan imtixaanka ku dhaco, maxaan ka faa'iideysan karaa, maxaa waa waxyaashan ka faa'iiday dhibaatadan, waa isweydiini kartaa.
Dhibaatadan maxaan ka bartay? Maxaan ka istafiiday? Tallaabada xigta aan qaadi doono maxay tahay? Keliya hadhihin ani dhibaatada maxay igu dhacday, maxay tani igu dhacday, ha isdhihin. Dadka waxay hormaraan markay dhirta saaraan xalka, aynan ku mashquulin dhibaatada keliya. Waxa kale, ha ka xishoonin inaad dadka kale caawinaad weydiisato. Sababta ay tahay, qof qof kale buu u baahan yahay. Hadaa wax dhibaato adiga soo martay, waxaa jira qof oo dhibaatadaas mar hore soo martay oo dhibaatadaas ka gudbay, mise dhibaatadaas macluuma ka yaqaana, wax ka yaqaana. So adiga waxaad u baahan tahay dadkaas kaleeta inaad la hadashid, caawinaad weydiisatid, tiraahdid: "Aniga dhibaatadan baa isoo martay, idinka sidee dhibaatadan baad u xillideen? Idinka sidee nala tahay? Maxaan sameyni karaa?" So markasta qofka wuxuu u baahan yahay inuu qof la hadlo. Keliya qofka kale aad la hadlaysid oo dhibaatadaada u sheegaysid, ee raaxa dareemaysa. Keliya inaad wax u sheegtay qof oo dhibaatadaada qof la shaarigtay, markuu sida siyaadada qofkaasna xalliga kuu sheego mise fikrad ku siiyo, markaas aad dareemaysa: "Alla, dhibaatada aniga waaba xiliye, waaba raaxa dareemayaa." Because qof qof kale buu wax ka baran karaa. Kulligeena dhammaad qof kale baa wax ka baranaynaa, qof kale baa wax ka baran karnaa. Qof yariis xataa wax waa ka baran karnaa. Qof aniga iga yar oo intaasoo luqada yaqaana uu jiraa, because qof kastaba noloshiisan qofka kale way ka dhowan tahay. Qof yariis aad arkaysa intaasoo luqada yaqaana, qof weyn oo intaasoo sano soo gaar oona luqada yaqaanin, qofka yariiska wax ka baran karaa. Cumrigan xataa kuma xirna. So qof qof kale ku baran kara, qof yariis haduu yahay, qof weyn haduu yahayba, wax kastaba qof kastaba wax baa laga baran karaa. Aniga idinka wax baan iga baran karaa, idinkana waxbaa iga baran kartiin. So qof inaad weydiisad caawinaad waa wax normal ah. So waa caadi inaad weydiisatid waxaad u baahan tahay, haduu yahay qof oo qoyskaaga, haduu yahay qof saaxiibkaaga, haduu yahay qof mucalim ah mise la taliyo ah mise qof oo khibrad leh. So inaad caawinaad weydiisatid qof ma aha wax oo kaa dhigaya qof oo daciif ah. Waxaa weeye calaamad muujinaysa inaad tahay qof geesi ah oo wax fahmaya. Waxa kale, waxaad u baahan tahay inaad naftaada hormarisid. Dhibaatadan aniga sidee baan nafteedana u horumarin kara? Dhibaatadan hadda isoo martay, maxaa waaye waxyaasha aniga aan sameyni karo oo nafteeda u horumarin karo? Inaad isweydiisaa. Masala, hadda waxaad ku jirtaa dhibaato oo financial ah, lacag ah. For example, deyn baa gashay, deyn baa ku jirta. Waxaad u baahanta lacag inaad si dhaqso ah, lacag badan inaad aruurisid oo qofka deyntiisa u celisid, oo deyntaas inaad iska dhiibtid oo qofka lacagtiisa u celisid. So waa inaad markiiba ishormarisa oo tiraahdo: "Aniga lacagtan deyntan aan ku jiro sidee ma si dhaqso ah baan u dhiibi karaa? Maxaa waxyaasha aan sameyni karo? Shaqayaasha kale aan geli karo? Shaqada aan ku jiro shaqo kale aan raadsado." Naftaada hormarisid si dhaqso ah. Sidee baa deyntan u dhiibi karaa? Markasta inaad isweydiisid, lacagta sidee baan u heli karaa? Markiiba inaad su-aalyaal badan inaad ka fakartid oo isweydiisid waad u baahan tahay. Internetka ka baran kartaa, kursi baa geli kartaa. Naftaada horumari si aad u xilisid mushkiladan, dhibaatadan, oo adiga wax isbar. Haday ku hayso dhibaato oo shaqo la-aan ah inay ku hayso, so inaad raadsataa xirfadayaal kale aad sameyni kartid, waxyaal kale aad sameyni kartid, aad barani kartid, oo intaas kadib aad ka shaqeyni kartid oo shaqo ku heli kartid. Baro xirfad oo loo baahan yahay hadda waqtiga xaadirka. Wax baratid, wax badan baa kugu kordhaya, wasxo naftaada aad horumarinaysaa, waa isxoogeynaysaa. Waxa kalena waxaa waa inaad samir yeelatid, inaad sabirtid. Dhibaato kastaba waqti bay qaadanaysa inay dhammaato. Dhibaatadaas inay aad ka baxdid, dhibaatadaas inaad ka baxdid waqti bay qaadanaysaa. Wax kasta waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxa koobaad waxaad u baahan tahayna sabir baad u baahan tahay, inaad tiraahdid: "Allah, aniga waxaan u baahanahay sabir, waqti bay qaadanaysaa, waxaan waa inaan iska suga." Sabir baad loo baahan yahay markastaba. Sabirka baa wax lagu gaaraa. Sababta ay tahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Bacda kulli cusrin yusra." Wax kasta, dhibaato kasta, cusur kastaba Yusr baa imaanaya, wax sahla imaanaya. So inaad Ilaahay ku tawakashaa, aamintaa, Allah mushkiladda way dhammaani doontaay, wax sahla waa imaan doonaay, aan iska sabro. Ilaahay subxaana watacaalana markasta kheyr nala rabaa. Ilaahay kheyr buu na rajeynaya. Wax kasta, dhibaato kastaba kheyr baa ku jira inaan isdhahnaa. Markastaba inaad ka fakertaa waxa kheyrka, wax kheyr ah waa inaad ka fakertaa. Dhibaatooyinka waaweynna hal maalin kuma dhammaani doonto, waqti bay qaadanaysaa, sabir baan u baahannahay. Oo maalin kasta haddii aad samaysid horumar yar, 1% horumar hadaad samaysid, horumar inaad samaysid, kolleyba dhibaatadaas waa ka gudbi doontaa, waa xallin doontaa, waana arki doontaa isbeddel weyn. Keliya adi maalin kasta is horumari. Hadhihin weligaa, hadhihin aniga ma awoodi waxaas. Hadhihin, waxaad dhahaysaa weli ma awoodo, weli ma awoodo, laakiin waa baran karaa, ani wax kasta waa sameyni karaa. Inaad istiraahdaa aniga waxaas haddaan maskaxdayda geliyo waa sameynayaa. Keliya maskaxdayda markaan geliyo u baahanahay. So keliya maskaxda inaan geliyaan u baahanahay. So adiga markaas isdheh aniga waxaan waa sameyni karaa. Hadhihin aniga waa fashilmay, imtixaankan waa ku dhacay, aniga wax ma sameyni karo. Ha isdhihin, maya. Waxaa dhahaysa ani markaan waa fashilmay, waa dhacay, waa normal, qof kastaba u mari kara waxaanoo kaleeta, qof kastaba ma najaxayo, dad fashilmana way jiraan. So markaan waa fashilmay, laakiin marka kalena waxaa laga yaabaa inaan najaxo, waxaa laga yaabaa inay saas noqoto. Marka kale waa isku dayi doonaa inaad istiraahdid, oonan dee albaabka isku xirin, oonan albaabka xirin. Waxaa kale, markay dhibaato kusoo marto, dad badan naftooda kama fakerayaan, dhibaataday ka fakerayaan, naftooda way is ilaawayaan, kama fakerayaan saxadooda, kama fakerayaan stresska gelayaan inuu u xun yahay. Ma dhahayaan Allah ani stress baa igale, ma seexan. Naftooda kama fakerayaan, stress badan bay isgelinayaan, ma seexanayaan, cunto ma cunayaan. Waxa koobaad, wax kasta oo dhacaba naftaada ka fakar, inaad noqotaa anaani. Marmar waxaad u baahantay inaad noqoto qof oo anaaniya oo keliya naftiisa ka fakeraya. Waad u baahantay inaad noqotid anaani oo naftaada ka fakertid, because adiga naftaada hadaadan ka fakerin, cid kale oo ka fakeraysa ma jirto, qof kale oo ka fakeraya ma jirto. Naftaada adaa mas-uul ka ah, aabaha mas-uulka ma aha, hooyada ka mas-uulka ma aha, walaashada mas-uulka ma aha, cunuga aad dhashay ka mas-uulka ma aha. Nafta adaa ka mas-uul ah. Kulli insaan mas-uul can nafsih. Markasta xusuusno nafteeda inaan ka fakero, markasta inaan stress badan isgelin. Dad inta ugu badan, yani masalan hadda way soo bateen dadka inay u dhintaan qalbi oo istaagay. Waxaad arkaysaa qof oo 30 sano jira mise 25 sano jira oo markiiba qalbigiisa istaagay oo dhintay, because stresskii baa batay. Stress kheyr caadi bay dadka sameynayaan, ma seexanayaan, wax badan bay ka fakerayaan, wax bay ka fakerayaan mar kastaba, maskaxdooda kheyr caadi bay u shaqeynaysaa. So saxadaada hadaan ka fakerin waa halaagaysaa. So adiga waxa koobaad, dhibaato kastaba oo qofka soo martaba, dhibaatada sidee ay ahayn dhibaato oo saxadaada ahayn, markastaba saxadaada ka fakir. Aniga saxadeeda ayuu qaalisan, wax kasta oo dhacaba saxadeedaba ayuu qaalisan, inaa caafimaad qabo ayuu qaalisan. Saxa saxan leeyahay, laakiin waxaan ka wada caafimaad. Okay, so caafimaadkayga ba aniga igu muhiimsan wax kastoo dhacaba. Hadaa aad caafimaad qabtid, wax kastaba waa xallin kartaa, wax oonan xallin karin ma jirto. Mar kastaba hurdo kugu filan, jimicsi fiican, cunto caafimaad leh qaado, nasasho. Dhibaataday kusoo martay aad dareemaysid inaad stress gashay, nasasho qaado, meel aad wax soo cun, wax soo cab. So inaad maskaxdaada dejisaa, because maskax daalan si fiican uma shaqaynayso. Maskax daalan waxay dhibaato kasta ka dhigtaa mid ka weyn sida ay dhab ahaantii tahay. Oo xasuusno in dhibaatooyinka inay yihiin kumeel gaar. Wax kasta oo nolosheena dhaca ma sii jirayaan waqti dheer. Wax kastaba waqti baad gelaysaa oo ka baxaysaa. Wax kastaba marxalad, waqti kastaba waa marxalad, waqti kastaba oo kusoo mara waa marxalad, ilaa maalin uu dhammaanaya waxaas. Sidoo kale ka fakir dhibaatooyinka hore aad soo martay, waxyaasha aad samaysay, ka gudbtay, oo marka aad ka fakertid, Allah ani waxaas kaleeta waa ka gudbay, waxaana waa ka gudbi karaa, as dhehi kartaa.
Aa isdhehi kartaa. Sidoo kale dhibaatooyinkaas way isoo marin, haddana alxamdulilah waxaas waa dhaafay, hadda nolol fiican baan ku jira, isdhehi kartaa. Sidoo kale markuu waqti adag soo galaan oo stress badan ah, wax dhibaato weyn ah, markastaba ka feker dhibaatadan natiijadeeda sidee bay noqonaysaa. Dhibaatadan kusoo maray inaad masala waxaa rabta inaad baratid luqad, luqadaas si qeyri caadi dhibaato ku qabtaa. Markastaba waxaad u baahan tahay inaad luqadan dee aad si fiican u baratid, dee aad meel ku gaartid, laakiin adiga markastaba dhibaata ku qabta luqadan. So markasta ha ka fakerin aniga dhibaatadan aan ku qabo luqadan, ha ka fakerin, ha ka fakerta natiijada. Luqadan hadaan aan barto, waxyaasha aad heli doontid ka faker. Waxaad helaysaa shaqo fiican, waxaad helaysaa lacag fiican, waxaad helaysaa meel fiican, waxaad helaysaa waxaad rabtid, waxaa ku riyoonaysay maalmayaal badan. So natiijada ka faker. Marka natiijada ka fakertid, waxyaasha aad heli doontid aad ka fakertid, marka ee dhibaatadan aad ka gudubtid, markaas baad dareemaysa: "Alla, aniga waxaan u baahanay in dhibaatadan ka gudbo, waxaan aniga waan sameyni karaa, maskaxdeeda aan geliyo," inaad istiraahdid oonan quusan oo sii wadid dadaalkaaga, oo sii wadid dadaalkaada. Waxa kalena waxaa waay masala ka waran haday ay nolosheenna aynan ku jirin dhibaatooyin mise waqti adag, nolosheenna waxay noqonaysaa routine, waxay noqonaysaa normal, mashaakil la'aan. Ma dareemaysid nolol inay tahay. Mashaakil waa loo baahan yahay, dhibaatooyin waa loo baahan yahay si aan wax ka fakerno, maskaxdeena ka shaqaysiino, ishorumarino. Haddaan rabno inaan ishorumarino, waa inaan dhibaato galna, waa inaan dhibaato xillinaa. Sidoo kale markaa waxa ku najaxdid, masala luqad baa ku najaxda inaad baratid oo mustawa fiican baa keentay, waxaad xasuusanaysaa sida aad ku dhibtootay markaad baranaysa luqadda. "Alla, si qeyr caadi baan u bartay luqadana, laakiin waa ku najaxay." So waxaad dareemaysaa farxad qeyr caadiya because wax adag ah baa soo martay, waxaasna waa ka najaxday. Waad istustay inaad waxaas aad ka bixi kartid oo xillin kartid oo sameyni kartid oo maskaxdaada gelin kartid. So waxaad dareemaysaa inaad wax samaysay oo meel gaartay. So waan u baahana inaan dhibaato galno, waan u baahana inaan waxyaal aan adke, waxyaal adag ah inaynu soo maraan nolosheenna. Keliya waxaan u baahannahay inaan bedelno sidaan u fakerayno. Yes.